Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu najmi bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, wannajmi idaa hawaa. Xidigaan ku dhaartay buu ilahay yidhi, xidigu markuu dhaco. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiinani mana ambanin mana leexanin, waa Nebi Maxamed. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, rabitaankiisana kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, muu ahaanin waxa uu dadka u sheegayaa waxyi loo waaxyooday un mooyaane. Callamahu shadiidu lquwa, waxa baray malaggii awoodda badnaa. Duu miratin fastawaa, malaggaasi mid quruxsan weeye, xagga koraanu ku egaaday. Wa huwa bilufuqi alaclaa, isagoo jihada sare ayuu joogay markuu waaxyoonayay nebiga. Uma danaa, wuu soo dhowaado. Fatadallaa, malaggu wuu soo daadegay. Fa kaana, wuxuu ahaaday qaaba qowsayni aw adnaa, laba qaanse qadarkood buu u soo jirsaday ama waa ka dhowaaday. Fa awxaa ilaa Cabdi, Ilaahay addoonkiisaoo Nebi Maxameda wuxuu u waaxyoodo u sheegay maa awxaa, wixii u sheegay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiga nebigu wixii uu arkay muu beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, nebiga ma waxaa kula doodaysaan oo kula murmaysaan wixii uu isagu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kale ayaabuu nebigu malagga arkay. Cinda sidrati lmuntaha, meesha la yidhaahdo sidratulmuntaha geedka agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, sidratulmuntaha agteeda waxa ah jannadii hoyga u ahayd awliyada Ilaahay. Id yaksha sidrata maa yaksha, wakhti buu nebigu arkay malagga geedkaa uu daboolayo wixii cajiibka ahaa daboolay. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, aragga nebigu ma leexanin manuu xadgudbin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, dhabnimo wuxuu arkay aayadihii rabbigiisee waaweynaa. Afara'aytum allaata waalcuza, gaalay waxaa ka warantaan labada sanamee magacaa la kala yidhaahdo Laata iyo Cuzaa. Wamanaata athaalithata alukhraa, iyo ka sanamka la yidhaahdo Manaata ee saddexaad ee kale, bal kuwaa xumaantooda ka warrama. Alakum adakaru walahu lunthaa, oo Ilaahay ma waxa aa idinku leedihiin dheh labka iyo wiilasha, Ilaahayna wuxuu leeyahay dhadiga miyaa u qorshayseen? Tilka taasi idan sidaa aa sheegteen qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah.